Kaga hadlo hal qodob oo la xidhiidha qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya ee Abi Axmed, kaasi oo inta badan maanta lagaga hadlayay baraha bulshada, weliba saxaafadda Somaliland ay si weyn u baahinaysay. Ha baahiyaane, qodobka meesha ku jiraana uu ahaa turjumaadda ay ka bixinayeen sax miyay tahay, oo ma sidii qoraalkaasi uu ahaa ayay af Soomaaliya ku turjumeen, mise waxbaa ka bedelan? Waxa taasina waynu eegi doonaa xaqiiqdu siday tahayna. Turjumaaddaasi waa turjumaad khalada, waana sharaxi doonaa. Marka intaa laga yimaado, waxa weeyaan waxa cajaa'ib ah in dalkani dadkii wax ku bartay ee ku barbaaray ee ku shaqaystay ee ku dhaqday ee ku dhistay inay dagaal weyn kula jiraan, ayaga oo saxaafaddiiya dagaal weyn ay kula jiraan. Laakiin markaad dhinaca kale ka eegto, waxa weeyaan waxa sabab u ah oo sababta ugu horraysee number one ah xukuumadda Muuse Biixi ee maanta joogta, oo la xisaabtami weyday cid kasta oo dalkan dembi ka gelaysa, la safan cadowga, kelmado aanay odhan iyo waxay yidhaahdeenna faafinaysa. Qodobkaasi waa kaasi. Haddaba waxaan doonayaa qodobkan ka hadalkiisa inaan u kala qaado qaybo kala duwan. Qaybta ugu horraysa waxaan doonayaa inaan ugu horrayn turjumo qoraalkani, Ingilishka iyo Soomaaliga aan ku turjumo, kadibna aan falanqayno siyaabaha linguistically ay u noqonayso ama turjumaadaasi siyaasiga ah ama hadalka diblomaasiga sida uu u dhacayo aynu sharaxaad ka bixinno, islana eegno. Haddaba ugu horrayn waxaad ila dhegaysataan turjumaadda hadalkaasi ka soo baxay ama qoraalkaa ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo u dhignaa sidan: Prime Minister Abiy Ahmed expressed appreciation for President Erdogan's support in facilitating a resolution to the misunderstanding between Ethiopia and Somalia. Ra'iisul Wasaare Abi Axmed wuxuu mahadnaq u muujinayaa taageerada howlfududayneed ee Madaxweyne Erdogan xal ugu raadinayo isfaham darrada u dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya. He emphasizes the importance of providing Ethiopia, a nation of 120 million people, with access to the sea through a mutually agreeable approach. Wuxuuse ku adkaysanayaa amase xoogga saarayaa muhiimiyadda adeega Etoobiya oo ah qoomiyad ka kooban 120 milyan, una baahan inay bad ku hesho hab laba geesood ah amase loo siman yahay, taasoo heshiis lagu yahay. Waxaan filayaa inaad wada dhegaysateen turjumaaddii labada dhinac ahayd ee Ingiliishka iyo Soomaaliga ahayd. Turjumaaddaasi waxay noqonaysaa siduu hadalku u yaalay marka laga reebo sharaxaadda diblomaasiga ah ama hadalku siduu u yaallay haddii falanqayn lagu sameeyo. Haddaba intaynaan gelin inaynu falanqayno, waxaan halkan idiin soo bandhigayaa qoraalka ay saxaafaddeennu sii daynayso oo u dhignaa sidan: Hogaamiyaha Etoobiya Abi Axmed oo telefonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Turkiga Mister Erdogan ayaa sheegay in Etoobiya ay ku adkaysanayso in qarankeeda dad ahaaneed uu yahay 120 milyan oo ay muhiim tahay inay helaan meel ay badda ka galaan, iyadoo arrintaasi Soomaaliya lagala heshiinayo. Qoraalka markaa halkaa aan idinka akhriyayaa oo idinka halkaa screenka ka arka. Qoraalkaasi halka uu kaga jiro Ingilishka ama ta laga soo xiganayo ama laga soo turjumayo ee odhanaysa waa inay heshiis lala galaa, bal cidda garanaysa aniga hayla soo xidhiidho. Waa qodob in la fahmaano waa muhiim. Arrintaasina waa arrin xaqiiqdii u baahan in laga daba tago arrintaasi, oo arrintaasi ay khalad ku tahay qaranka, lidna ay ku tahay habdhaqanka saxaafadda. Taasi waa qodob. Waxaan doonayaa inaan isdul taago. Inta kale waynu isla wada fahmaynaa. Marka hadallada la turjumayo, hadalladu waxay inta badan horudhac u yihiin, leeyihiin horudhac, kuwaasi oo badanka ka turjumaya. Haddaan idhaahdo laba qof ay u dhaxayso ama ishayaan ama wax u dhexeeyaan, hadal markan ka hadlaya diblomaasiyad waxaan odhan karaa: "Aniga iyo hebel aad baad ugu mahadsan tahay inaad na soo dhex gasho oo isfahan la'aanta nagu dhex jirta aad markaasi xal u raadiso." Waa hadal furo ah, laakiin muhiimiyaddu waxay ku jirtaa oo halkan qaybta dambe oo ah waxay xoogga saaraysaa In ay ku adkaysato Etoobiya inay hesho bad iyadoo ka kooban dad 120 milyan ah, una baahan bad, si nabadana ay ku hesho oo raalli lagaga wada yahay. Waa mutual agreeable. Inaan sharaxaan doonaya. Horta mutual laba qaybood bay noqotaa turjumaadahaan inta commonka ah. Mutual waa laba dhinac inay noqoto, laba dhinac marka la qiyaasayo. Mutual interest oo laba dhinacooda, dano laba dhinacooda. Mutual respect, mutual waa isqadarin laba dhinaca. Badanka laba geesood bay ka hadashaa. Haddii laakiin ay laba geesood ka badan tahay oo ay saddex iyo afar iyo in badan noqonayso, parties baa laydhaa. Marka waa more than two parties. Marka mutual macnaheedu marka wuxuu isku bedelayaa siman. Marka arrin loo siman yahay, yaa u siman? Soomaaliya iyo Somaliland ma u sinaan karaan? Arrintaasi ma noqonaysaa agreeable, mutually agreeable, iyada oo ay jirto? Ma la isku raacaya ayaa qodobka meesha yaalla. Waa kaasi. Ma la isku raacaya qodobkaasi? Agreeable ma yahay? Layskuma raacayo. Waxaan la isku raacaynin. Maanta madaxweynuhu wuxuu sharaxay proposalka ama soo jeedinta ay la yimaadeen Turkigu inay tahay in Soomaaliya ay saxeexdo heshiiskaas.